Markaan aragnay dadka abaaraha xoolaha ay ka soo dhammaadeen oo soo degay magaalada afaafkeeda hore, ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan way iswaraysteen. Waxay go'aansadeen wixii tabartooda ah oo karaamkooda ah, jeebkooda ay ka baaraan, dadka ay ka soo qaadi karaan, in dadkan tabaalaysan abaarta ay soo dilootay magaalada afaafkeeda soo tegay, xoolaha ay ka soo dhammaadeen, wixii tabartooda inay gaarsiiyaan. Annagoo socdaal usoo galnay saakay, u nimid, kontaroolnay, kadib raashinka usoo qaadnay, aqal aqal u geynay, qof qofna u siinay wixii karaamka annaga ah. Walaalaha Soomaaliyeed ee jooga dalka ama maqan qurba joogta, waxaan u sheegaynaa walaalahood waa dadkan tabaalaysan ee qoraxda iska degan ee aan waxba haysan. Xoolihii way ka dhammaadeen, saad aragteen, geeli waa ka dhammaaday, arigii wuu ka fadhiistay, wax meelay ku hoydaan ma laha, cunnadii ma laha. Ilaaha deeqa oo qaboojin kara, roob ilaahaan ugu baryaynaa. Laakiin ka hor, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkan inay soo kaalmeeyaan. Cid kale ay wax ka sugaayeen malaha Alla ka sokow, adinka waaye, adinka idinla dhasheen. Mar walbana inaad garab taagnaataan, isha aad kusoo fiirisaan. Cid kastoo Ilaahay wax uu siiyo oo maanta dadkan wax tari karta tabaalaysan waa inay soo fiirisaan. Dadkan abaaraha ay soo dilootay, meelihii ay deganaayeen ay ku iman qabeen ka soo raray, annaga ma kafaala qaadi karno oo wax macnaha ay ku filan ma siin karno. Runtii waxaan siinayna waxaa waaye wax yar oo timir ah, saliidan yartaad u jeediin, wixii markaas ay ku noolaan lahaayeen 5 maalmood, 6 maalmood oo walaal kale ay ku sugi lahaayeen baan u keennay. Bariis yar waa u keennay kiilaad ah, sokor yar waa u keennay kiilaad ah, burkiyaan u keennay, caleyntii shaahan u keennay. Carruurtii madadaalo annagaa madadaalinayno, waxaan garannay inaan xitaa ayaga maanta aan ka farxinno. Waxaan u keennay buskut si ay u dareemaan inaan dhibta aan la qabno, xanuunkay dareemayna aan la dareenno. Runtii waa wax aad macnaa looga fashaca, looga xumaado. Walaalaheena Soomaaliyeed, runtii waa wax xun, waa qoraxdan jirto, abaartan jirto, biyo la'aantan jirto, caws la'aantii, nolol kale ma laha. Walaal, adinkay idinku maqan yihiin, adinka idin fiirsanayaan, waa ceeb. Wax yaraa ka dhiman roobka, insha Allah waa wax ka yar 30 maalmood. Intaas inaan kafaalo qaadno dadkan abaaraha i dilootay, insha Allah aan kaalmayna. Garsoor waa ur dhalinyaro gobolka Hiiraan uun ka dhisan, macnaha wax weyn hadda uu samayn kara ma laha, laakiin dadaal waana la faray, dadaalaan samaynaynaa, waana ku soconaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha maad iska leh oo maanta na fahansiiyey inaan dadkeena aan dhexda u xiranno, dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan. Haddii aana dhalinyarta Garsoorka gobolka Hiiraan, waxaan maxay ahaatay dadkan aan hadda aan siinay kistaa yar waa dad wax dhalinyaro maxay ahaatay annaga ahaan iskaga soo aruurnay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhalinyartii oo isku xilqaantay barnaamijkan aadka u wanaagsan ee dadkooda wax u qabanayo. Waana loo baahan yahay, waana waajib ay nagu tahay, waajib waa maanta, waa maalintii laisku baahan yahay dadka nin kastaba Soomaaliya ee meel kastoo joogo oo walaalihiis garab siinaya. Abaartan baanu Ilaahay maxay ahaatay ii sheeg, Ilaaha naga bixi kare oo gacmaheena aan ku keensano wax walba, maxay ahaatay Ilaahay xaggiisa u noqono. Waa waajib inaan qof kasta oo shakhsiyan oo Soomaaliya inuu walaalihiis garab siiyo. Teeda kale waxaa aad macnaha ugu mahad celinaya dhalinyarta. Teeda kale waxaa baaq u soo jeedinaya maxay ahaatay dhalinyarta gobolka Hiiraan, jaaliyadda meel kasta aad joogteen dalkii dibaddiisa. Annaga ujeedaa maxay ahaatay ii sheegeen, annagaa maxay iska xilqaanay, adinkina soo xilqaamo oo walaalihiin wax u qabto, ajri xasanaadna waa ka helaysaan. Maxay ahaatay ii sheeg, wax walba Ilaahayna maxay ahaatay wanaag nagu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalihiin la soo caawiyo.